As a Somali community, we have to try. Why dagaalka iyo waxaan? Why? One community aan nahay, communitygeena waa inaan isjeclaano. Waay one diin, one dhaqan aan leenahay. So let us please try inaan waxaan iska joojino. Maalin walba waxaa jiro dhib badan oo there's a lot they in the community, there's so please let us try to stop this and be one community. Why nacaybka? Why qabyaalada? Why waxaas dhan? Maxaa war adig maxaa rabtaa aniyo?
War maxaad akhrinaysaa adigu?
War saaxiib, awareness baan sameynaya aniga, Soomaalida waxu sheegaya.
Ma fahmin, maxaa ka wadaa?
War saaxiib, aniga Soomaalida waxu sheegayaa, awareness aan sameynaya, muuqaalaan duuba, Facebookaan gelinaya, dadkaan la wadaagaya. Maxaa rabtaa adiga? Iyo YouTube iyo Ha, wacyigelinaan sameynaya.
Wacyigelin baa ka wadaa, waa samaynaya. Yaad Wacyigelinaysaa, yaad wax u sheegaysaa?
Soomaalida wacyigelinaya, maxaa adiga?
Soomaaliya wacyigelinaysaa.
Adiga mu in wax la sheegaa diidan tahay?
Oh, okay, ma diidani. Afkana ku wacyigelinaysa, miyay Soomaalida ku hadashaa?
Soomaalida say uga hadlin? Soomaalida qurbahay soo galeen, waa og tahay, dad badanaa af Ingiriishka ku hadla. Ingiliish aniga ku hadlaya, afkeen ku hadlaya aniga.
Okay, Ingiriisiga marka dadka dhan Soomaalida ma wada yaqaanaan, ma wada fahmayaan?
Dee Dadka wax waa barteen, maxaa adiga niyo?
Dadka dhan miyay fahmayaan? Okay, maxaa ka wacyigelinaysa dadka?
Dee waxaan ka wacyigelinaya dagaalka, waxaan ka wacyigelinaya isna inay isjeclaadaanaan rabaa, waxaan rabaa qabyaalada iyo waxaa in laiska daayo iyo waxaan dhan maaragtay in laiska daayo oo laisku xirmo, wadankii la dhisto. Wacyigelin noocaasaan wada aniga.
Aniga su-aalaan ku weydiiyo, maxay tahay sababta aad luuqad kale aa ugaga hadlaysa arrimaha annaga dhexdeena ah? Waa is haysaan dagaalkeena, waxeena, qabyaaladeena. Maxaa dadka ugu sheegaysaa maadaama luuqadan aa ku hadlaysa dad badan ay kula fahmayaan, adduunyada dhan ay kula fahmayso? Sidee baad u wadaa, aad u rabtaa inay dadka kuu fahmaan waxa arrimaha qoyskeena ka dhexeeya oo annaga aan isku haysanay, dhibaatooyinka annagan haysta rabtaa inaad dadka u sheegto? Saasaa macnahaaga, maadaama dadka aa leedahay way fahmi karaan luuqadan ay tahayba dad kooban aa leedahay, qurbaa lasoo galay, sidan aa leeyahay, 10 milyan aa waddanka dhex degan, sidee kuwa wax u fahamsiinaysaa ama wax ugu sheegaysaa? Videogan waxaa u wadaa adiga dadka Soomaalida mise waxaa u wadaa dadka Soomaalida ceebaheeda jecel oo raba inay daawadaan oo ku bartaan iyagoon kula kulmin ama ku aqoonin, inay ku bartaan waxa dhexdaada ka jira iyo rafaadka iyo dagaalka iyo qashinka oo dhan? Ma inay bartaan baad rabtaa dadkaas?
Niyo ma arkayaan kuwaas, aniga kolley Soomaalida aan wadaa aniga.
Xaggee gelinaysaa videoga?
Hey, Facebook iyo YouTube aan gelinaa.
Ee Facebook, YouTube adduunyada dhan lagama isticmaalo. Qof kasta uu yaqaanaa Soomaaliya uu isticmaalaa. Qofku Google uu kusoo search gareynayaa arrimaha Soomaaliya markuu rabo inuu ogaado. Marka markuu Google kusoo search gareeyo, adiga videogaaga uu helaya, dabeetana waxa ka hadlaysa oo dhan soo dadka kale saas kuma ogaan karaan oo si fudud maaha. Xaggaas kama adeegin baa umalaynaya libax.